Armeniya iyo Asarbajaan weli waxay sii wadaan inay ku dagaalamaan deegaanada xadka ee u dhexeeya labadan waddan, gaar ahaan gobolka Nagorno Karabakh. Waa xilli ay kala saxeexdeen xabad joojin ka dhaqan gashay deegaanada lagu dagaalamayo, balse waxay isku eedeynayaan mas-uuliyadda weerarada isdaba joogga ah ee labada dhinac ay qaadayaan imika. Asarbajaan waxay sheegtay inay qaaday duqaymo kadib madaafiic badan oo Armeniya ay ku soo tuurtay, islamarkaana waxyeelo u geystay magaalooyin ka tirsan Asarbajaan iyo dad shacaba. Kadib wadahadal qaatay muddo 10 saacadood ah, labada waddan waxay magaalada Moscow ku saxeexeen xabad joojin, iyadoo ururka Bisha Casna uu horkici doono howlaha bini'aadantinimada ee Nagorno Karabakh iyo deegaanada kale ee dagaalka labadii toddobaad ee lasoo dhaafay socday uu waxyeeleeyey. Balse xabad joojinta ayaa u muuqata mid aan caga adag ku taagnayn, islamarkaana halis ku jirta haddii dhinacyadu ay eedeynta weerarada sii wadaan, dagaalkana aan la joojin. Tan iyo markii ay colaadda gobolku bilaabantay dabayaaqada bishii hore, waxaa ku dhintay dagaalka boqolaal qof oo ciidamada dagaalamayay iyo dad shacaba iskugu jiray. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.